Xalay waxay u ahayd habeen ciida shakhsi walba uu ku abtirsada dhalashada Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegneed markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, weliba israaciyay gobolada waqooyi, weliba koonfur. Munaasabada lagu muujinayay qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay qeybo badan oo ka mid ah dalkii weliba dibadda intaba. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qayb ka ahayd meelaha sida weynka loogu xusay 1da Luulyo. Munaasabadani oo ahayd 55 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii la qaatay xorriyadda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska 1da Luulyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnaha ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, fanaaniin iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo iyagu qabay xiise gooni ah xuska 1da Luulyo. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadani oo aada ugu maqsuudeen madaxdii weliba shacabkii ka qayb galay xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madax kale oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Anugu halkan waxaan u soo istaagay bacdamaa duqii magaalada aan ahay inaan idin idhaahdo soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada hoolkan aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Hambalyo 1da Luulyo, 55 sano guurada ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee dalka ay xorriyadda qaateen, Talyaaniga ka xuroobeen, gobolladii waqooyina ay la midoobeen, calankan buluugga ee quruxda badanna aqalkan dushiisa laga taagay 6da saac habeenkii xilligan oo kale. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan tan ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Hambalyadaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo khudbaddayda.
Mudane madaxweyne, munaasabadan oo sida la sheegay hore u kulansatay laba arrimood oo mid yahay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee maaragtay koonfur iyo waqooyi, midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa caawa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo inay munaasabad kale kulansatay oo ah in qarankii Soomaaliyeed maanta dib u soo noolaaday. Yacni qof kasta oo Soomaaliya maanta waa u caddahay in dowladnimadii Soomaaliya ay istaagtay, hay-adihii dowladdu xoog leeyihiin, gobolladii iyo maamuladii dhismeen.
Sida hore loo sheegay, usbuucii xorriyadda ee Soomaalida oo lagu mashquulsanaa xafladihiisii iyo dabaaldegiisii berihii lasoo dhaafay oo dhan, waad ogtihiin. Halkan waxaan isugu nimid habeen dhaweeto 26-kii Juun oo ahayday ayadana laba munaasabadood kulmisay, oo ahayday maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah ciidda Soomaaliya laga taago, iyo maalintii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xoroobeen, iyo maanta 1da Luulyo ayadana laba munaasabadood kulmisay oo ah maalintii labadii gobol waqooyi iyo koonfur ay midoobeen oo ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo maalintii gobollada koonfur ay xoroobeen, ayadana laba munaasabadood isla socotaa. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed 55 sano, 60 sano, 70 sano ka hor wixii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ay garteen oo ay qiimahaas iyo muhiimaddaas siiyeen, inaan annagu maanta qarniga 21aad aan sii weyno muhiimaddaas macquul maaha. Waan garannaa muhiimadda ay leedahay. Ma habeen dhaweyto sidaan igu yidhina waa ku celinayaa: dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, wax isbeddela ma jiraan. Culaysyo siyaasadeed oo marmarka qaarkood naga xumaaday haddii ay jireenna waan ka nimiday, waana ka soconnaa. Maanta marka waxaan rabaa inaan ku raaco kana aqbalo soo jeedintiisii, codsigiisii wasiirka oo ahayday maanta in loo aqoonsado laguna magacaabo maalintii dib u soo noqoshada, maalintii dib u soo kabashada, maalintii isu soo hiloowidda, maalintii dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah dib ay u istaagtay dhibaatadii yareed iyo turunturadii yareyd ee gaartay kadib. Marka maanta waxaan nahay qaran soo kabtay, dabcan weli boogo badan iyo haaro badan ay ku yaallaan.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka intii socotay munaasabadda lagu xuseeyey 55 sano guuradii kasoo wareegatay 1da Luulyo, waxayna munaasabadaasi kusoo dhammaatay jawi degan oo aada u qurxoon. Waxaana saqdii dhexe ee xalay xarunta dowladda hoose ee Xamar laga taagay calanka buluuga ay leedahay Soomaaliya, waana halkii 55 sano ka hor si rasmi ah looga taagay calanka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, calankii.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.